Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Marka xigtana waxaa idin leeyahay maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waxaa rabaa ereygaas inaad igula rididaan ama ay idila dhahdaan maasha Allah tabaaraka Allah, waayo waxaan bilownay tartankeenii aan ku tartaminayna caruurteena, ubadkeena, waalidiinta aanu nahay. Waxaa u tahay adeer, waxaad u tahay abti, ama waxaad u tahay eedo, ama waxaa u tahay habaryar. Markaa halkaa kaga baxo, maanta fursadda ugu horeyso waxaa inoo yeelatay gabadha aan waalidka u wada nahay dhammaanteena ee Anisa Maxamed Cadaawe oo kasoo tartamaysa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Waxayna noo akrinaysaa wixii Ilaahay u fududay ee Qur-aanka Kariimka. Taasina waxay u noqon doontaa dhiirigelintii ugu horeysay ebed ay kasoo muuqato shaashadaha social mediaha. Marka idinkana waxaa idinku codsanaya inaad usoo qortaan maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay u noqonaysaa dhiirigelin. Sidoo kale waxaa idinka codsanaya inaad tidhaahdaan maasha Allah tabaaraka Allah, waayo ubadka wax kastoo la yirahdo maasha Allah, Ilahay wuxuu ka badbaadinaa wixii xun oo shar ah. Taas marka uga baxo, waxaa waaye marka insha Allah biidnillahi kariim waxay nasiib u yeelatay Anisa inay noqoto qofkii ugu horeeyay Ramadaankan ka qayb gala tartankan. Anisa waa gabar da'yar, insha Allah waxay noo aqrinaysaa wuxuu Ilaahay u fududeeyay. Horey markaan bilaawayna barnaamijkan wuxuu ahaa qofka shuruudaha inuu aqriyo hal page, laakiin taasi waxaan ka bedelnay qofka inuu soo diri karo ama soo duubi karo wax alaala wixii Ilaahay uu fududeeyay. Marka waxaan leeyahay hadalka idinku dheeraamaayo, aan dhegeysano qolkii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Aniso oo inoo aqrinaysa wixii Ilaahay u fududeeyay. Tartanka labadiis qeybood, marka qeybna waxay noqonaysaa lajnada taxkiimka oo markaa qaladaadkeeda soo sixi doona, iyo idinkoo ah aad ku saacidi doontaan comment iyo like. Qofka ugu comment badnaada uguna like fiicnaada badnaada ayaa noqon doona qofka kaalinta koowaad gala oo qaladaadkiisna yaraada biidni Illahi kariim. Marka hore qofka inuu qaladaadkiisa yaraado, marka labaadna idinka ayaa saacidi kara. Marka Anisa caawa ayay marti noo tahay, berina waxaan soo gudbin doonaa insha Allah martida cusub biidni Illahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
Raali ahaada, waxaa idinka iloobay, maalintii waxaa inoo socon doonaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka, casharadeena taxanaha ahaa een ugu talagalnay Ramadaankan iyo ilaa madal xayaa insha Allah ilaa uu ka dhammaanayo. Habeenkiina waxaan soo dhigi doonaa tartanka taxfiidka Qur-aanka. Fadlan marka waxaan jecelahay inaad nala socotaan. Dadka ku cusub ee daawada YouTube-kan koley wax faa'iida ayaa ka heli doontaan hadduu Ilaahay kala noqdo. Subscribe ha ka iloobin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.